Horta ciddii soo dirsatayna ciidan xumo ugu filan, cidduu wax u qaybiyana ciil ugu filan. Horta ahlahayskaas Daauud wiil la dhaho reer Nugaaleedaa soo qoray Facebookiisa. Horta waxaan la yaabo mucjiso la ah. Nabadoonkii Yaasiin Cabdisamada wuxuu yiri Islaam baa hadda ka hor waxay tiri odageeda ifur, naftii alla lahayd bay ku dhibto, war ifur, war ifur, war ifur, war ifur. Markii la furay la yiri oo reerka ka bax, bay bannaanka istaagtaa. Cunugaas habeenkii wuu mirtaa, habeenbarkii buu soo kacaa, caano usii qoy, ha ilaawin caanahana yay ka qaboobin buu dhaha. Suu yidhahda haye ora iska tag. Hadhow bay soo noqotaa. Kaa kale ma aragtaa, baambaska habeenbarkii baa laga bedelaa, kaa xajiin buu leeyahay. Dhulbahanta waa tageen, marka tale la weydiiyo waxay ku leeyihin Puntland, Puntland kaba tagtaya, adigu maxaa halhayskeeda ku daba dhigay? Carbal qof Dhulbahanto halkaa intuu soo qabsado magaca Puntland aan xusin oo falanqada geeskeeda ka qaata aa aragtid ma arkaysid. Waa islaantii la tiri ifur, markii la furayna reerka ka dhex bixi weyday wey, oo 12-ka maanta ku hayso cunuga baambaska ka bedel, habeenkii tuug baa soo dhacay albaabka adkee, kii kale wax halliqo kaas waa halkaasaa horta kusoo waxaynaya. Waxaa kuu soo haray dhismihii Puntland. Dhismaha Puntland cidna laguma afxumaynin. Inta bannaanka lasoo istaagay lama oranin Suldaan Siciid iyo afar madmadoobaatay baa naga maqan. Dhismihii Puntland markii la dhisaayay lama oranin 10 qof hilib ha la siiyo iyo caano saldanada. Afxumadaas dhismaha Puntland ma dhex oolin. Dhismihii Puntland markii la dhisaayey odayaal akhlaaq xun ma fafadhinine, waxaa shirgudoonkooda ahaa Islaan Maxamed oo wax walba u huraayay naftiisa, dad akhlaaq xun. Dhismihii Puntland laguma dhexdhehaynin dad ha la laayo, dadka waa la isku soo jiidayey, weliba waa la isku sabrayey, weliba xildhibaanadaa la isi siinayey. Islaan Maxamed shirgudoonka isagaa ku jiray. Waxaan ognahay laba xildhibaan markay reer Sanaagna cawdeen, reer Barina ay dheheen waxbaa naga maqan, laba xildhibaan ay lahaayeen qoladan, laba ergey ay lahaayeen qoladan maaragtay reer Nugaaleedka inuu bixiyo oo siiyey. Marka horta la iskama hadlo, markaa meesha imaanaysaan waa la isi soo adkeeyaa, waa la hadlaa halkaas. Laakiin waxaa aafe ah iyo karaahiye maanta ah oo ku dhacday ninkii la dhahay Cabdirashiid, yarkii goosanka ahaa, kursigiisa xildhibaannimadana laga qaaday, jagadiisina isfool xumeeyey, adeerkiisii in adeerkiisna oo maaragtay Suldaan Siciidna ku gacan sayray. Markii dambena isagii la yiri Somaliland baabad u shaqaysaayo, ciraa ku soo dirsaday. Qof walboo horgal ahna oo dadkiisa ka cararana meel xun baa u dambaynaysa, meel xun. Qof walba oo horgala oo dhulkiisa iyo dadkiisa ka carara meel xunaa u dambaynaysa. Cabaasna wuxuu idinku yiri maanta jamaahiirtaay dhulkiina gacanta ka buuxsaduu yiri oo dhulkiina ilaashada. Qofkii marka oo dhulkiisa ilaashan waayo oo reer Puntlandna isagay u taallaa. Cabaas message buu idiin soo diray, wuxuu yiri dhulkiina jamaahiirtaay dhulkiina hala ilaashado. Dhinaca kalena maxaa la sameeyey? Gobolkii Sanaag xildhibaanadii la siiyo 28-ka ahaa, Naaleeye Axmed waxay dhaheen qaybteennaan ka rabnaa, maadaama magaca Sanaag aa ku qaadateen 28-ka xildhibaan, annaga dadka reer Sanaag baan ku jirnaa oo Naaleeye Axmed wuxuu wax la qaadanayaa reer Sanaag buu wax la qaadanaya. Marka waxba la isuma reebin, wax la isu reebo Ilaahay abuurtay ma jiro meeshaan. Qof walba oo dadkiisa ka cararana oo goosan noqdo oo dadkiisa iyo talada dadkiisa ka dhex baxana meel daran baa u dambaynaysa. Aniga waxaan ogaa maalintii inta bannaanka lasoo istaagay Suldaan Siciid lagu caayo la yiri Suldaan Siciid iyo afar gubatay baa laga soo cararay, inay tan ku dambaynayso anigu waa ogaa. Meel daran oo xillana inay bil saddexdu soo fadhiisanaysana waa ogaa. Ileen reerkan waa bil saddex, ma xishoodaan, berri ma yaqaanaan, ehel ma yaqaanaan. Waqtigaa maalin waqti saacaddaa la taagan yahay la caqli yihiin. Saacaddaa waqtigaa saacaddu ay taagan tahay iyo iyagu waa isku caqli. Berri erey la dhaho ma yaqaanaan, abaalkana maba yaqaanaanba. Ereyga abaalka la dhaho waa mahadsan tahay, qofka bini'aadanka hadduusan waa mahadsan tahay aqoonin, adduunka qofka ugu liita waa. Hadda wiilkan qolkiisa waa imaanay, wuu noo soo furay, waa ku sheekaysanay, xaq wuxuu u leeyahy inaan dhahno gujiso waa mahadsan tahay. Laakiin qofka hadduusan aqoonin ereyga waa mahadsan tahay oo uu ushiiqaata yahay, ushiiqaata waxaa la yidhi dumarkana waxaa ugu liidataa la yidhi casar seexato iyo cirteed u dheragto. Naag gabadha intay casarkii seexato cunto markay heshana siday doonto u cunto, taasaa ugu liidataa la yidhi.
Raggana waxaa ugu xun baa la yidhi calooshila cayaar iyo ciilkama baxe. Qofka maalintaa waxa taagan keliya dhex taagnaada, hadhowna ciil dhaho allayleh waxa maxaa u kaasaa ugu liita. Marka iyagu waa calooshila cayaar iyo ciilkama baxe. Horta taas halkaasa kusoo ekeen. Maxaa hadda marka lagu haystaa ergada uu sheegay Cabaas oo 30-ka qof siiyey nimanka goosanka ah? Shalay Dhulbahanta xalay waa isqabsadeen, Faarax Garaadnimo la dhahayaa isqabsaday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabay Fiqishini inuu kursiga baarlamaanka siiyo, waa loo diiday, lama siinayaa la yiri. Dowladda federaalka waxay wadatay nin Fiqishini ah, baarlamaankay rabtay inay u dhiibto, hadhowna wuxuu rabay kuraasta inuu usoo dooro. Dhulbahantihii kale way diideen, weliba Faarax Garaadka iyo nimankii kale waa diideen. Waxay dhaheen Fiqishini lama siinaayo, maxaa la dhahayaa, maaragtay halkan madaxweyne ku-xigeenna waxaa la rabaa Faarax Fuushana in laga dhigo. Jamaalna waa looga booday. Ninkii ahaa wariye kii ahaa Bugucbugucna waa loo diiday. Odagii caaqilka ahaa baa la madaxweyne ku-xigeen baa lagu siinayaa. Taasna ma aqaana sida ay u suurtoobayso iyo sida ay sax u noqonayso, kama warqabo. Marka xaaladdu waa adag tahay, cariiri badanaa ku jira, dhib badanaa ku jira. Ogaadana qofka tolkiisa markuu ka dhex baxo oo tolada tolkiisa uu diido oo isinkiisa uu diido oo sistamkiisa uu diido, Tuujo tuujo ahaa waa xiran yahay. Axmed Food Cadde ilig baa ka dhacay baa layiri, labaa ka dhacsanaa, mid baa ku darsoomay baa layiri. Jamaal waa lagu hagoogtay oo gabadhi Yaxyaha ayd uu qabay reerkooda isweer ka haya meesha uu deganaa, oo Yaxyaa yiri nalooma dhaafi karo, gabar Yaxya abuu qabaa, reerkii baa difaac galay. Dhinaca kale maaragtay ninkii ahaa abwaankii xiriir ma samaysan intuu Laascaano joogay, bilaa xiriir buu noqday. Sababta waxa waaye uu u carcararaya weeye. Marka xaaladdu waa adag tahay. Horta Jamaal seefuu ku jiraa, xaaladiisu waa seef waaye ee dhihi jiray reer Xamarku, xaaladiisu waa seef. Gabadhi baa soo hadashay, waxay tiri gabar wuxuu qabaa safiirka Jaynaha u jooga Soomaaliya, ninka haddii korkiisa la taabtay tiri, korkiisa qof dambe oo Jaynaysa Laascaane ma soo istaagayay tiri, qof dambe oo indho yaryarna iskuma masawiraysaan bay tiri. Ninka xaaladiisa hala adkay. Ninka marka xaaladiisu waa seef. Buguc buguc abwaankii way isku hayaan, waxay leeyihiin ma xirnaa, waxay leeyihiin ma daynaa, waxay leeyihiin ma sagootinaa. Xaaladiisu waa laba labo. Kilwa saaka waa cararay, buurta Hodanka intuu ka dhacay isagoo raba inuu cararo wuxuu ilaaway kareemkii qoraxda. Wuu soo noqday, Hotel Xamdi isagoo agmar ayaa la qabtay, waa xiran yahay ninkaas. Tuujo tuuje waa la qabtay. Suldaankii isaga budkiisuu la soo baxay, nin xoog weyn wey suldaanka ummadda, odayaashii buu difaacaya isaga. Odayaashii dhulbaha Warsangelina hadda Hotel Xamdi bay ku shirayaan, saacaddaa la taagan yahay Hotel Xamdi bay ku shirayaan. Budkiisa waxaa baabuurka kala soo dhexbaxay ninka indhaha waaweyn oo suldaanka la dhaho xoogga weyn leh baa dhexda barada ku xirtay. Marka waa idin salaamaya.
Anu midaama dhahayo dee Puntland waa dadka gobta ah oo waxa weeyaan maamul dee ma garanaysaa walaalaheeno dhinaca yaga abaanu annagu saasaan u dhigaynaa. Laakiin ninkan isagu Qaatumo iyo maamulka SSC Maakhir Qaatumo ee waqooyi bari wuxuu challenge ahaan buu la gelayaa oo wuxuu ka dhigayaa wax fogo, ma garanaysaa, Puntland baa la kala jarayaa, Puntland baa sidan la samaynayaa. War Puntland niyow haddaad maamul ahaan hore ugu sheegaysa inaad shan gobol meel ay Soomaaliya hal gobol maamul goboleed ka tahay maba jirtaba. War gobolladaa eeg, Soomaaliya 18 bay ahayd, shan gobol buu doonaya inuu isku xidho. Oo midda kale gobolladani Puntland dee afkun bay ka sheegan jirteen, baarlamanna way ku qaadan jirteen. Laascaanood hadda calanka Puntland 2007-dii baa ugu dambeysay. Ilmaha yar iminka dhashaa qaangaar toddobadii maaha ka hor bayba ahayd. Marka deegaanadan deegaana Ceerigaabana, Sool iyo Sanaag labadaa caasimadood weeyaan. Ceerigaabana dee weligeedba ma teginba. Marka hadda macnaha aqdaradii ee nimanka reer Puntland ay qaadan jireen ee baarlamanka ahayd ee 18-kii xildhibaan ee deegaanada Sool iyo Sanaag ka soo jeeday unbaa dee maamulkooda ay dhisteen halkanaa lagu qorayaa. Dee nimanka reer Puntlandna waxooda ha iimaansadaan meesha Gaalkacyo afkeeda, Garowe, gobolka Nugaala iyo bari intiina ilma adeerayaalow waxa weeyaan ma garanaysaa Iimaansada.
Waayo isagoo adaa ku socda, waxaan ku weydiinayaa, niman baa jiray xaggiina soo gaaray oo magaca Warsangeli wata. Nimankii waxaa la sheegayaa in qaarkood maanta ergadii qaarna qaara lagu jebiyey, qaarkood barobakis gadaashood la geliyey, weriyo weyn la xiray, ergadii bannaanka iyagoo taagan qolka la gashtay dhowr qof oo reer Nugaaleeda oo magacii beesha wata ee Warsangeli. Abwaankii reer Nugaaleed, gabyaagii Madax Loox, wuxuu watay ergo ah saldanadii Warsangeli. Haddii aad dhowrkii qofa u yeerateen, aad wax isku darsana tidhaahdeen, dhowrkii qof beddelkeeda ma saasuu noqday? Sida arrinkaas see wax u jiraan?
War horta niyow, abwaankan iminkaad caayaysaan markuu golaha Baarlamaanka Puntland fadhiyey nin sharaf leh waa. Qofka hadduu sideedaba kaa aragti duwanaado laguma caayo aragtidiisa. Taasaan odhanaya abwaanku waa suldaankii, waxa weeyaan suldaanka adeerkii, waa saldanadii buu ka soo jeedaa. Guddi wax lagu sameeyey ama cid wax lagu sameeyeyna meesha ma jirin. Waxyaabahaas waa iska propagando, laakiin tiifiyadan yarkan yare kilwe weliba ay dhahaan dee meeshuu kala dambaynayo nidaam bay leedahay. Ninkaas waxyaabo ka duwan waxyaabihii shirku meesha ka socday ayuu miidiyaha soo gelgeliyaa. Waa nin magaaladii jooga, waxyaaba dee ma garanaysaa maalayacni soo gelgeliyaa. Dhowr jeer baa digniin loo digay oo la yiri warniyahow, dee waxaanaad ku qoraysa meesha iyo propagandada jooji. Dee waa nin deegaankiisi ku xidhan, haddii la xidho saldhigga Laascaanood lagu xidhay. Waa nin waxa weeyaan waqooyi bariya SSC ka soo jeeda, caasimadiisii iyo magaaladiisii baa lagu xidhay. Haddii cid la xidhay ay jirtaba anigu ma maqal, waana la isku soo daynaya. Laakiin de anshaxanka iyo edebta waa la baraa qofku hadduu waxa weeyaan wax ka duwan nidaamkii meeshii odayaashu waxay isay u wadeen wax ka duwan hadduu la yimaado. Laakiin ergadii si sharfoon iyagoo hadlaya, anigu waxaa hadalkii waxaa soo qaadanaya nin ergaya oo magaalada Buraa ka soo jeeda oo caaqila baa mikrofoonka saa ka qaatay. Wuxuu yidhi: "Reer Maakhirow, markii aad Puntland tagteen ee 1998 raggii nagu matelaya waxay noo soo qaadeen annagoo deegaanka Maaqira iyo waxa maanta aanu deegaankan annaga oo Maaqira idinkaga qaado isbarbar dhiga."
Kaasu Ciise Maxamuud baa Isagu kaa hadlaya Ciise Maxamuud baa.
Isbarbar dhiga unbi Islaan Maxamed baa anagu si fiican baan naqaanaa nin inayadiisaan ku sheegnaa.
Sida anaa aqaana xaafad nagu dhow degan yahay ku soco.
Uma daaba halkaaba u daaba. Marka munaafaqad meeshani ma jirtee. Nimankaasi waxa weeyaan cad buuran iyagoo ma garanaysaa khaatimadii iyo maamulkii Maaqir iyagoo nin waliba saxiixiisa halkaa dhigoo ku qanacsan yahay. Saddexdii waxaana dee waxaaba dukumenti garaynaya wiilkaa gujisa inala jooga adeerkii oo gosh ama wajida uu ku kacsan yahay. Wiilkaa waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha ee ma garanaysaa dee haddii dhinaca kale loo eegana dee reerihii ma garanaysaa hartiga ugu tukan weynaa baa meesha fadhiyo diiwaangelinaya oo cid walba iyo sida wax noo loo kala bahalkeenay iyo wax walba bahalkeenaya. Markaa reer Puntland waxaa leeyahay u dabaaldega.
Waayo isagu soo ku fikiraad waa ogahay ninkaasaa qoranaya wax walba iska qorqoranaya, xogtaa waa haynaaye, soo ku fikiraad.
Haa. Haa, maya, u dabaaldegaanu leenahay maamul walaaladiino iyo dhinac taagan. Haddii aad muranka iyo qaylada badisaana dee maamulada Hawiye maamul la mida oo haddaad doonta Hawiyeba naga dhige Galmudug oo kale tunkaay diyaariya hadhow waa intaas.
Waa mahadsan tahay. Waa yahay. Horta wuxuu caddeeyey garaadku inuu Cali meesha wax iska qorqoranayay. Arrinkaa waa maqalna laftirkayagu. Waa iska qorqorta, iska qorqorta.
Garcaya.
Ay ay ay, intaas waa kaftan waaye.